Qareenka u doodaya duuliye Fu'aad Yuusuf Cali ee muddadaba ku xirnaa dalka Jabuuti oo sheegay in maxbuuskaasi lagu tuntay xuquuqdiisii dastuuriga ahayd.
Weligeed nin jeel ku jira oo inta ay u tagto maaragtay journalist ay wareystaan lama arag. Meeshan dowlad baa iska xukumata, iyo kaasay doonaan wax ka yeela, iyo kaas sharciga dariiqay doonaan mariya. Waxaasoo dhan waa wax sharci darra ah oon looyarkiisa ayna u sheegin.
Waa tahay, aynu ku bilownay qareenka u doodaya duuliye Fu'aad Yuusuf Cali oo ka tirsan ciidamada cirka ee waddanka Jabuuti ee muddaba xirnaa ayaa sheegay in maxbuuskaasi lagu tuntay xuquuqdiisa dastuuriga. Hadalka garyaqaan Zakariya Cabdulaahi ayaa imanaya kadib markii telefishinka qaranka Jabuuti laga baahiyey muuqaal muujinaya xubno ka socda guddiga xuquuqul insaanka dalkaasi oo xabsiga ku booqday islamarkaana wareysanaya duuliye Fu'aad Yuusuf Cali. Muuqaalkaasi ayuu Fu'aad ku sheegayaa in xabsiga aanan wax dhibaataa loogu geysan, halka hadalkaa oo ka duwan muuqaal uu horey usoo duubay oo uu ku sheegayey in suuli lagu xiray islamarkaana xuquuq badan aan la siin. Abukaate Zakariya Cabdulaahi ayaan weydiiyey waxa uu ku qoonsaday muuqaalkaasi la baahiyey.
Walaal, horta waad mahadsantahay. Waxaan ka leeyahay muuqaalka ninkaa sharci darrada ku xidhan ayaa si sharci darra ah telefishinka ay dowladdu leedahay ay ninkaa waxay doonaan ka yidhahdeen, ay jarjareen amba hadallada ay soo duldhigeen. Weligeed nin jeel ku jira oo inta ay u tagto maaragtay journalist ay wareystaan lama arag. In dunida human rightsku tagaan ay wax ka qoraan ayaa jirta, qoraal in la sameeyo la yidhahdo saasaan aragnay, jeelku sidaasuu yahay, wallahi dadka dhibaatada haysataa waa taa oo generala, waxaan qof u gaar ahayn. Meeshan dowlad baa iska xukumata, iyo kaasay doonaan wax ka yeela, iyo kaas sharciga dariiqay doonaan mariya. Waxaasoo dhan waa wax sharci darra ah oon looyarkiisa ayna u sheegin kuwan xaquuqal insaanka dowladda u shaqeeya sheeganaya iyo kuwa la socday iyo RTD-ga Jabuuti. Sharci darray sameeyeen, wuxuuna odhan bay sheegeen, waxay doonaan bay sameeyeen, ayna u sheegin walaa xaaskiisii walaa looyar. Dhakhtarada ay sheegayaan ayna weli u tegin oon ka sugayna xukuumaddu inay dhakhtar ninkaa geyso. Maantana aad arkaysan jirkiisa dhibaatada ka muuqata. Marka ay dowladda Jabuuti intay RTD-gan iyo kuwan duradloomka sheeganaya u geynayaan, ninkan ha iska sii daayaan.
Maxay tahay marka sharci darradan ay sameeyeen ee aad sheegaysid?
Waxay tahay marka jeelka lasoo eegayo maxay ku dhacday Fu'aadoo qura inay focuska duldhigaan amba isaga ay gaara u wareystaan, ay weydiiyaan wax weliba maxkamadda yaalloon laga hadli karin. Dhakhtar ma lagu keenay? Haa, laba ii timi. Waxa weeyaan waxaasi wax sharci darra ah oo faylka maxkamadda yaalla iyo meel kaga dhace.
Adiga ma lagugu soo wargeliyey in Fu'aad loo tagayo ee lasoo wareysanayo?
Maya. Waxyaabaha cajiibkaa weeyaan ay kutusaysa dowladdu anigu waxaan doonaan samaynaya, markaan doonaan u tegaya. Tan kale, xaquuqal insaanka kuwan sheeganaya dowladda u shaqeeya ee mushaarada ka qaata dowladda, markay tegayeen inay ila hadlaan bay hadday tagaanna RTD-ga inay kaxaystaan, ma inay tagaan isaga waraystaan, qoraal sameeyaan ay kolkaa kaga hadli karaan meesha. Laakiin maanta waxaa la sameeyey waa RTD-ga dowladdaa leh, kani tegey dowladdu u shaqeeyaa, ninkiina wuxuuna odhan baa laga siiyey.
Laakiin guddigan xuquuqul insaanka intaan ognahay waa guddi madax bannaan oo dowladda aan u shaqayn. Marka adiga eedan ah in guddiga ay dowladda u shaqeeyaan maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa dadkan waa dad dowladda u wada shaqeeya. Ninkan iminka meesha madaxda kii wasiir buu dowladdan u ahaa, wuxuu ahaa technical advisorka prime ministerka Jabuuti. Waa dad dowladdu mushaaro siiso ayaa halkaa la geeyaa, laakiin dad civil society-ga ka mid a, shicibka ka mid a kuma jiro. Marka waxa weeyaan dowladda ayaa gacanta ku haysa Jabuuti, meel madax bannaan ma jirto.
Laakiin in qofka uu wasiir ahaan jiray taa kama hor istaagaysa in dadkiisii u shaqeeya haddana.
Way ka hortaagaysaa. Waxa weeyaan waddankan dadka dowladda la socdo unbaa meel walba loo dhiibaa, waa wax jira oona cidna ayna ka murmi karayn. Marka ninkaasi madax bannaanku haystaa waatee ma jirto.
Ma waxaad leedahay marka guddigan xuquuqul insaanka Jabuuti ma ahan guddi madax bannaan oo sida ay tahay u shaqaysan kara?
Ma madax bannaana guddiga. Maanta dad badan oo reer Jabuutiya ayaa 10-eeye cisho, 20-eeye cisho la xidhaa, aniga oo loo yaraan u tegi karin, dhakhtar u tegi karin. Mid Cali Sabiix iminka 5 cisho xidhnaa, xalaa la iska sii daayey, maxkamad lama geyn, wixii lagu qabtay lama garanayo, telefoonkiisii iyo waxa lagala hadhay laptopkiisii. Iminka inamo kale oo suxufiyiina xidhan Jabuuti oo la qabtay Khamiistii, marka aan lai ogoleyn inaan u tago. Marka waxa weeyaan madax bannaanida kuwaasi hadda sheeganaya human rights may ka hadlaan dhibaatooyinka dadkan inta la qabto 20 cisho inta la hayo, marka doona la sii dayn kareen, maxkamaddaba la geynayn. Taa may ka hadlaan? Kama hadli karayaan.
Sababtana?
Dee sababta dowladda u shaqeeyaan.
Fu'aad markii hore markuu hadlayey wuxuu sheegay in xaaladiisa aysan wanaagsanayn oo dhibaato badan ay soo gaartay. Laftigaaga marna la hadashay waxaad sheegtay in jirkiisa laga arki karay dhibaato soo gaartay. Haatan wuxuu leeyahay wax dhibaataa oo la ii geystay ma jirto. Marka soo labada arrin ma kala duwana?
Aad ba u kala duwan, walaal. Waxa weeyaan idinkuba de halkaasaad waxaad tihiin rag suxufiyiin oo dunida maray, saasaad u kala garan kartid ninkii markii uu hadlay hore uu dhibaatooyinka lagu hayo, inuu musqul ku jiro, inuu jiirka la nool yahay, in nolol loo ogolayn, iyo ninka maanta lagu yidhi ha dhakhtaraa ku yimi, soo ma fiicnid, nabradan maxay kugu gaadheen? Waa laba waxoon aan islahayn. Marka waxa weeyaan ninkaasi marka hadalkiisii hore ayaa sax ahaa, waxaan kaloo dhan waa wax la sameeyey, nink wax uu yidhi maaha.
Adiga maxaa kuu qorshaysan mar hadduu xaal sidan yahay?
Waxaan u tegayaa xeeriraaliyaha sare ee ummadda Jabuuti oon u sheegayo arrinta siday u dhacday, oon idiin warrami doono wuxuu igu soo yidhaahdo ninkaa maxbuuska ah ee dhibaatadii aqalkiisii iyo dumarkiisii carruurtiisii la laayay.
Kaasi waxa uu ahaa abukaata Zakariya Cabdulaahi oo khadka taleefonka ee waddanka Jabuuti ugu warramayay. Halkaad warbixinadaasi.